Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhawaada, aad baan ii salaamaya, habeen wanaagsan. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah, waan ku guda jirnaa xisadii live-ka ahayd ee ku saabsanayd course-kii full stack-ga. Gaar ahaan waxaa sii gabagaba inoo maraya course-ka HTML-ka insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada. Ardayda muuqaalka dib ka daawanaysa, muuqaalka sii share garaya, asxaabtiina gaarsiiya, channelka YouTube ilaawan haddii laadmo. Haddaad jecesha course-ka inaad baratidna, nagu soo bir insha Allah. Waa hagaag, ardayda xisada ku jirta, waxaan filayaa si fiican inaad ii maqlaysaan. Waxaan ku bilaabi doonaa intaan cashar gudagelin laba saddex su'aalood. Su'aasheeda koowaad aan idin weydiinaya waxa weeyaan, bal ardayo, hadda marka ugu horeysa ku jimicso shan tag oo aad korka ka haysid soo qor. Haddaan kora shantay soo qori lahayd, shantay soo qori lahayd, hal mar isoo raacay, one time. Haye, shan tag hal mar isoo raacay, one time. Shan tag oo aad soo baratay oo xifdsan tahay, one time isoo raacay. Shan tag, shantay doon ha noqdaan. Yani xasuustaada casharkan iyo waxaan rabaa casharkii hore inaan isku xidho, casharadii hore inaan isku xidho ayaan rabaa. Marka gacanta fuudee insha Allah. Haye, shan tag soo raacay. Okay, ardayga shan tag ugu horreeyaan ka hayo wuxuu noqday ardayga la yidhaahdo Fahad Maxamed buu noqday, maasha Allah. Fahad shan tag wuxuu ii soo qoray h1 number one waa sax, b oo paragraph ah waa labo, formkii waa saddex, tableku waa afar, divtan waa shan. Ardaygaas maasha Allah hambalyo soo qora. Ardayda kale dhammaantood waa mahadsan yihiin. Qawdhan baan ujeedaa, Marwan baan ujeedaa, maasha Allah, arday badan baan ujeedaa. Waa mahadsantihin dhammaantiin. Su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeye, haddaan ku idhahdo VS Code muxuu yahay, maxaad igu jawaabi lahayd? Number two, waa maxay VS Code haddaan ku idhahdo, maxaa oran lahayd? Ardayga cusub ee xisadda maan daawanaya, maxaad ugu sheegi lahayd VS Code? Meel dhow iga soo qor, meel foga ka raadin. Yes, maasha Allah. Mar kale Fahad Maxamed, ninkaas waa fagax weeyaan, waa text editor. Qawdhan sidoo kale code editor, maasha Allah, labadiina waa saxantii. Axmed Absiye text editor, Cabdinaasir editor, yes, waa mahadsantihin. Su-aasha saddexaad aan raba inaan ku jimcistaan waxa weeyaan, marka laga hadlayo attribute value, inaan double quotation isticmaalo iyo inaan single quotation isticmaalo, ma same ba mise waa difference? Marka same ii soo qor ama waa difference ii soo qor. Yani ma isku mid ba mise way kala duwan yihiin? Jawaabtiisii. Waayo, Cabdinaasir Maxamed baa soo horqoray, maasha Allah, different ayuu soo qoray. Fahad sidoo kale different, way kala duwan yihiin. Axmed Absiye different. Okay, maasha Allah. Si kale haddaan su-aasha u dhigo, waa yahay, ma double quotation baan isticmaalayaa mise single quotation? Keebaa must ah mise waa isku mid oo labada kaan isticmaalaa wuu ii shaqaynaya barnaamijku? Ma isku mid baa xagga shaqada mise shaqada way kala duwan yihiin? Jawaabtiisii. Waxay saxay, maasha Allah, Qawdhan waa isku mid. Yes, Axmed Absiye sidoo kale waa same, waa same weeyaan. Yes, kii aan doono ayaan isticmaali karaya, standardka adduuntadu qaado waaye, laakiin shaqadu way qabsoomaysaa. Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya revisionka waxa weeyaan, code ii sheeg website-kayga ka dhigaya reload ama automatic inuu marba isu refresh gareeyo, tag shaqada qabanaya ii soo qor. Su-aasha u dambaysa rabaa cashirka kii horaan ku xidhayo. Waxaa isoo horqoray ardayga la yidhaahdo, aan chatka eego, okay, Meta Axmed Absiye, sacabka uto, maasha Allah dhaha. Qowdhan baa ku xiga, Marwan baa ku xiga, maasha Allah, Fahad baa ku xiga, Cabdinaasir baa ku xiga. Guuleysta. Waaye, intaas aan revision kaga tago, haddaba buugi qalinkaga soo qaado, casharka caawa ila soco insha Allah. Dhowr qodob oo aad muhiim u ah ayaan ka hadli doonaa. Weliba casharka qaybta dambe qaab aad u xiiso badan baan sharaxi doonaa oo wax badan kuu fududan doonaa marka aad ku jirtid course-kan insha Allah. Marka ila soco insha Allah, waa qaybta dambeysa xiisadda insha Allah. Qaybta koobaad waxaan ku eegi doonaa list. Maxaa laga wadaa list? Sida caadiga ah marka aan list waa list, waa garanaysaan. Tusaale ahaan markaan book qoriyo kale, markaan barnaamijka wax ku qorayo kale, list dad magacaya markaan qorayo, waxaan qorayaa, waxaan isticmaalayaa one two three baan isticmaalaya. Marka listka noocaas sidee HTML codekaaga aad ugu qori karaysaa way mawduucan ka hadlayno. Isagaa laba nooc marka loo qaybiya. The most common HTML list laba ayaa u caansan, waa ordered mid la yihahdo iyo mid la yihahdo unordered. Labadaas weeyaan.
Yani order gare oo one two three isticmaal. Unorderkan waxa weeyaan waa bullets ama dhibco isticmaal. Labadaas ayaa marka ayay u qaybsamaan. Labada practical ahaan baan kugu tusaya insha Allah, si fahamkaagu si fiican uu kugu baxo insha Allah. Okay. Kan koobaad HTML unorder marka laga hadlayo, udan hore waa unorder, ltuna waa maxay? List weeyaan, waa unorder list. Ul baa loo soo gaabsaday. Taggaas ayaa la furayaa, kadibna waxaa la gelinayaa halkan listka. Tusaale hadda waxaa soo bixi doona cafe iyo milk baa soo bixi doona, laakiin maxaa lagu horsay? Tag golo li ah, li li baa loo xidhay, li kale, ul shisarna waa la xidhay. Intaa keliya ay shaqada qabanaysa. Aan tijaabino. Control C aan iska taabto, Visual Studio Code aan soo qaato. Wuu maran yahay, hadda wax ku jira ma jiraan. Aan soo bilaabo HTML aan iska idhaahda. Waa yahay, aan halkan ku qorto list ayaan ka hadlayaa. Halkan aan isaga paste garaysto, control V, tan aan xagga usoo jiito symbol si ay u qurux badnaato, waxay ugu qurux badnaadaan. Kana hal mar aan hoosta u riixo, idhanti waa caadi. Control S aan idhaahdo, right click aan siino, bal aan website ahaan aan kusoo kicino. Open cipher, waxa soo baxa aragna. Waa uu tan ul tan uu banaanka u keenay. Sababta maxay tahay? Sababta maxay tahay? Sababta ay sheegay chatka igu soo qori karaya. Why? Cabdinaasir Maxmed, thank you. Ninkaas waa fagax. Tagga xidh, xidhashada tagga closekaas aga maqan soo. Yes, dabeedna iraahdo control S. Saasaan rabaa, saas waa in saas loo shaqeeyo, maasha Allah. Okay, kaasi waa maxay markaa? Waa marka wixii aad isticmaalaysid waa dhibco, bullets baa leeyahay, bullets, bullets ay isticmaalaysaa, dhibco. Waan badin karayaa liiskaas, waa isla fahnaan filaya. Aan tijaabiyo ka kale isagana ah, marka liista la isticmaalayo isagana aan raaciyo insha Allah. Isna intan keliya aan ka soo qaato. Marka kana maxaa la isticmaalay? Oodaas maxay u taagan tahay? Ay soo qoraya. Tan ul bay ahayd, tana waa ol baa lagu bilaabay, ol xagga dambe waa isaga wada mid. Maasha Allah, Cabdinaasir Maxamed waa fagax, maasha Allah. Order weeyaan, order list. Axmed Absiye sidoo kale, Fahad, maasha Allah, qawdhan, waa mahadsantihiin. Iyana aan tijaabiyo, halkan aan kala jaro, br aan iska taabto, dabeedna halkan isaga sii daayo. Ma ardaydu waa fagax, maasha Allah. Anna aan socodsiiyo insha Allah xisadda. Tii kalena waa taas. Okay, cafe, cafe, milk, soo ma jeed? 3 3 c haddaan isla fahnay oo ardayga dambe muuqaalka daawanaya sanada kadib uu ku raaxaysan karayo insha Allah saan uga socdo. Waa mahadsantihiin. Waa intaa arday kasta waa samayn karaa sooma oo casharadii hore la socday. Yes, maasha Allah, guuleysta. Aan kaa ka taga marka intaan ka tago. Waaya, idigu waxaad tihiin markhaati insha Allah. Haye, waaya, mawduuca labaad ayaan ka hadlaya waxa weeyaan waxa la yihahdo HTML entity. HTML entity waa mawduuc aad u ballaaran xaqiiqatan, concept fiican baan kaa siinaya insha Allah. HTML entity wax laga wato, waxaa jiray barnaamijkii Wordka ardayga soo bartay, casharada duwan buu ka mid yahay. Cashar waxaa jira lahaa symbols. Muxuu qaban jiray? Ay sheegaya symbol barnaamijkii Wordka yaa xasuustaa? Symbol maxay ahaayeen? Symbol maxaa laga faa'iidi jiray? Symbol goormaan u baahan karay symbol? Bal un isku day jawaabta inay siin. Cashar ka mid barnaamijka Wordka ma malanaya 10 sano ka hor aan duubay, ya 9 sano ka hor aan duubay. Yes, meelahaas qiyaastii. Haye, maasha Allah, Fahad Maxamed, ninkaasi waa fagax, maasha Allah. Dhah calaamadda at iyo calaamadda hash, yacni calaamadaha keyboardkaaga aad ka weydiid ayaa badhanka symbolka la isticmaali jiray. Warkaas macadiya mise macadda? Ya shaqadu qaban jiray saase, yacni keyboardkaagu calaamado ayaad ka waayi karaysaa mararka qaarkood. Tusaalahaan hal loo qeybiyey afar oo kale, keyboardkaaga ma laga helaya haddaad siraa qor one divide by four? Keyboardkaaga eeg, computerkaaga eeg, ka heli mayso. Saa darteed barnaamijka Wordka waxaa la sameyey badhan leedaa symbols, halkaas lagugu shubay. Kanna waa sidii oo kale, entity baa leedaayo, yani calaamadaha wixii kuu suurtageli waaye ayaa lagu shubaa. Weliba kan waxaa loo isticmaali doonaa waxa la yidhaahdo mawduuc aad muhiim ah oo luqad kastaan ay leedahay. Waa maxay? Waxaa la reserved baa la reserved. Reserved maxaa laga wadaa? Reserved waxa weeye waxaa laga yaabaa calaamadaha qaar in HTML ku uu isticmaalo. Saa darteed HTML ka ayaa markaa loo kaydiyaa oo yacni loo reserved loogu sameeyaayo, halkaasaa loogu kaydiyaa. Oo maxaan tusaale usoo qaadan karaa? Tusaale dhowaan soo qaato. Waa kan, waxaa la yidhi halkan some characters, xuruufta qaar ka mid ah, are reserved in HTML. Xuruufta qaar ka mid ah ama badhamada qaar ka mid ah waxaa loo kaydiyaa HTML ka loo kaydiyaa. It's not possible, waxaa la suurtagal maa, to use, inaad isticmaashid, the less than, calaamadan noocan ah. Calaamadan maxaa loo yaqaanaa sideedaba? Chatka igu soo qor. Af Soomaali ahaan less than waa English. Af Soomaali maxaa lagu yidhaha calaamadaas?
Axmed Obsiye, isku day fiican, laakiin waxaa saxay Qawdhan baa saxay. Waa ka yar baa leeyahay calaamadaas, ka yar. Fahad baa sanay saxay, ka yar baa leeyahay. Okay, calaamadan iyana maxaa loo yaqaan? Maxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan? Greater than ayaa la yidhahdaa in English. Soomaali maxaa noqonaysaa? Ka weyn. Maasha Allah, maasha Allah. Fahad Cabdinaasir Maxamed, maasha Allah, ka weyn. Okay, labadan calaamadood in HTML-ka markaa sida caadiga markee baan isticmaalaa labada calaamadood? Ya, markee isticmaalaa? Yes, mar kasta oo tag aan furayo ama tag aan xidhayo sooma isticmaalo? Exactly. Marka HTML-ka calaamadan muxuu isticmaalaa? Ka yar iyo ka weyn muxuu isticmaalaa? Tagga. Okay, qof baa wuxuu u baahday haddaba ka yar ama ka weyn inuu xisaabtii caadiga isticmaalo, calaamadan inay websitekiisa kasoo dhex muuqato ayay u baahday. Baahidaasaa timi. May fahanta xikmadda ku jirta? Baahidaas ayaa timi. Saa darteed marka baahidaas si marka waxaa la rabaa in la kala sooco. Marka hadda HTML baad ku arkaysaa, laakiin luqad kastood baranaysa, hadda noqoto SQL Server, MySQL, PHP, kulli luqad kasta waxyaabaha keywordka la isticmaalo iyadoo si kala loogu maareeya, reserve baa la isticmaalaa. Okay, aan socda haddaba. Marka waxaa la yidhi it's not possible, suurtagal ma, to use, in la isticmaalo, less than, calaamadda ka yar, or greater than, ama ta ka weyn, signs, calaamadaas, in your text, qoraalkaaga, because maxaa yeelay the browserku will mix them with tags. Browserku wuxuu isku mix garayn karayaa dee taggii kale ula dhaqmi karaya. Marka waxaa laga yaabaa meel aad ka yar ama ka weyn aad u jeetay inuu sidii taggii ula dhaqmaya suurtagala. Saa darteed maxaa lagu xalinaya marka? To actually display reserved characters, si haddaba xuruufta reservedka ah loo soo bandhigo oo loo muuqdo, we must use, waxaynu u baahanayna waxa la yihahda character entity baynu u baahanayna. Marka character entity waa maxay? Character entity waxa weeye waxyaabihii reservedka HTML-ka looga dhigay si loo soo isticmaalo. Waxaad u baahan tahay character entity wax la yihahdo baahan tahay in the HTML source code la yihahdo, wax la yihahdo oo codeka lagu diyaariyay. A character entity looks like sidan oo kale marka noqonaya. Wuxuu noqon karayaa calaamadda an entity minus name oo kale, or amaba calaamadda dollarka iyo hash iyo entity number. Yani wuxuu noqon karayaa wax la yihahdo entity name ama wuxuu noqon karayaa entity number buu noqon karayaa, oo entityga labadaasuu noqon karaya. Oo calaamadii greater than ama less than tan markaan u baahanahay, iyadoo entity name baan waan isticmaali karayaa, iyadoo entity numberna waan isticmaali karayaa. Waa isla halka calaamad. Taa calaamadaasaan u baahday inaan isticmaalo, entity namena waan ku isticmaali karaya, entity numberna waan ku isticmaali karaya. Aan sii socdo si aad si fiican fahamka uu kugu baxo, si fahamku uu si fiican kugu baxo aan sii socdo. Waay, waxaa la yidhi markaa to display, haddaba si loo muujiyo less than, calaamadda ka yarta si loo muujiyo oo loo isticmaalo, we must write, waxaynu qoraynaa an lt iyo semicolon. Intaa keliyaan qorayna. Inta haddaan hadda ku qoro notepadkayga, intan waxay bannaanka ayay caadi u imaanaysaa. Oo maxay ku imaanaysaa? Practical aan kugu tuso. Intan yarta keliya aan copy idhaahdo, Control C aan idhaahdo, aan tago halkan, aan iska taabto si aan ka dhex xalaabtan BR aan taabto, halka aan ku sidaayo, aan raada Control S. Bannaanka maxaa yimi ood u jeedaa? Chatka igu soo qor waxaa aragtay bannaanka u aragtid. Maxaad aragtaa? Yes, Cabdinaasir, maasha Allah. Yes, sidoo kale Qawdhan, sidoo kale Fahad, maasha Allah. Less than, less than ama ka yar, soo ma jeedid? Okay, sidoo kalena tanna waan isticmaali karaya. Hadda haddaan iraahdo, aan idhaahdo ka soo qaad BR aan taabto si aan u kala jaro, calaamadda ka yarna aan iska taabto, ma ii shaqaynaysaa? Waxbaa markiiba soo boodaya. Ka yar keliya aan taabto, aan idhaahdo enter, aan save idhaahdo, iyana aan taabto. Tii kale ma ii shaqaysa iyana? Aan kuu soo dhaweeyo. Ma shaqaysa? Jawaabtaysi iyana, ha iyo maya. Haye, Fahad Maxamed, maasha Allah, way shaqaysay. Thank you. Way shaqaysay iyana. Saa darteed markaa, yes, Axmed Absiye, okay, way shaqaysay. Maxay kala duwan markaa? Marka aad luuqadan HTML-ka aad qoraysid, markaa mararka qaarkood calaamadda tan keliyan example soo qaadan, calaamaduhu ciidaasay ka badan yihiin loo baahan doono. Saa darteed qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan kuu shaqayn, qaarkoodna waxaa laga yaabaa browserku inuu ku wareero inaad tag u jeeday. Sidaa darteed maxaa la rabaa markaa inaad isticmaashid? Waxaad isticmaalaysaa character entity ayaad isticmaalaysaa. Character entity markaa waa nambaro meel yaalla, meel laga helana waan kutusayaa, ay ku save garaysan yihiin, Kuwa waa inaad isbartaa haddii calaamadii ay kuu shaqayn weydo iyo haddiiba aad ka baqaysid in website-kaagu uu isku dhex yaaco oo uu khalkhalo. Hadda ay fahantay, 77 iisoo qor, insha Allah. 77 c. Weliba haddeerto khaladka hadda dhacay eeg. Hadda calaamadan ayaan taabtay, sooma? Day, tan keliyaan samey, sooma? Halkan sare laba calaamadood kale maku artaa wajida? Oo hadda haddaan website-keeni ku noqono, labada calaamadood iyaguna bannaanka yaallaan. Aan ku tuso website-kan ku noqdo. Ma aragtaa iyagoo bannaanka yaalla labadii calaamadood uu samaystay? Jawaabtiisii yes, faham. Sidaa darteed baa markaa ardayoo laga cararayaa in website-kaagi ama database weyn baad dhisaysa inuu khalkhal ku dhaco. Sidaa darteed calaamadaha waxa wixii reserver ah, reserverka waxa loogu talagalay ayaad qaadanaysaa ood isticmaalaysaa. Inta haddaa ila fahantay, mar kale 99 c. Okay, waayo haddaba maxaan ku darayaa? Okay, haddaba tan ayaan hadda tijaabiyey, soo ma? Tan ayaan tijaabiyey. Okay, tanna markaa waad qaadan karaysaa. Tanna iyana less than ayay ku shaqaynaysaa, oo iyana aan tijaabino, iyana aan tijaabino. Inta yarta aan copy gareeyo, Control C aan iska taabto, aan halkan ku noqdo, kuwii hore aan inaga tirtiro. Intan baan ka saara meesha, taa horena meesha aan ka saaro. Halkan aan br iska taabto, dabeedna aan ku rido, Control S aan iska idhaahdo, aan soo kiciyo, aan refresh idhaahdo, ama automatic refresh qaatay. Ma soo gashay mise ma soo gelin? Jawaabtiisi ha iyo maya midunisi. Yes, Cabdinaasir Maxamed, masha Allah, thank you. Okay, way soo gashay, soo ma? Okay, maxay haddaba labadana ku kala duwan yihin? Yaa ii sheegay wuxuu kala duwan yahay haddaba? Bal ku jimicso, ii sheeg waxay kala duwan yihin. Isku si bay u shaqaysay, laakiin maxaa la kala oranaya? Laba magac baynu kala bixinay. Maxay keliya labada magac kala leeyihin? Tani maxay tahay? Tanna maxaa loogu yeedhaya? Waxaa loogu yeedhaya sheeg. May, mid yar iyo mid weyn maaha. Aan kuu sheego, tan waxaa loogu yeedhaya isla haddaan ku baray. Taas hore waxa weeye waa entity name baa leedahay, entity name baa leedahay. Oo marka entityga waxaan isticmaalay name, magac baan isticmaalay. Oo maxaan isticmaalay? LT ayaan isticmaalay, waa magac. Tan dambana maxaa la oranayaa? Ii sheeg. Entity number baa la oranaya. Oo maxaan isticmaalay? Calaamadda hash iyo 60 baan isticmaalay, soo ma? Number baan isticmaalay. Meela socotaa? Maxamed Yuusuf, casharkan halkuu raacsan yahay? Casharkan wuxuu raacsan yahay kooraska cilmiga loo yaqaano computer science-ka ama IT-ga, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa HTML. Waxaana ka hadlayo entity wax leedahay aan ka shaqeynaya. Okay, marka labadan saasaa, midna waxaa leedahay entity name baa leedahay, midna waxaa leedahay entity number baa leedahay. Okay, laakiin isku siba u shaqeynayaan. Haddaba ma kan ayaan qaadanaya mar walba isticmaalaya, mise kan ayaan mar walba isticmaalaya? Hore waxaan usoo baranay, somaa? Waxaynu nidhi waa case sensitive, iyo waxaynu nidhi waa insensitive, iyo waxaynu nidhi waa optional, iyo waxaynu nidhi waa recommendation. Soo la garan maayo recommendation haddii lagu yidhahdo maxay? Ma must ba? Haddii shaygaas waa recommendation lagu yidhahdo, waa talo lagu yidhahdo, yani waxaa lagu yidhi waa recommendation, capital letter baa isticmaalaysaa, small letter wuu shaqeynaya. Lakin waxaa lagu recommendation waxaa lagu siiyey letter, small letter baa lagu yidhi, soo ma? Small letter ayaa lagu yidhi, soo ma? Laakiin labadaba wuu shaqeynaya. Okay, hadda labadaniba way shaqeynaya. Keeba haddaba lagula talinaya? Bal aan mawduuca sii socdo, talada lagu siinaya haddaba qaado. Mid baa markaa aad loo isticmaali doonaa. Waxaa la yidhi markaa tip: the advantage of the using, faa'iidada ku jirta in la isticmaalo entity nameka, magaca la isticmaalo, instead a number, halka numberka la isticmaali lahaa, is that the name it easier to remember. Xikmadda ku jirta waxa weeye magacu uu ka sahlan yahay in la xifdiyo numberka. Oo meesha hadda aad 60 xifdiyi lahayd, waxaa laga yaabaa in magacu mararka qaarkood uu fudud yahay LT keliya inaa xifdisid. Halka xikmad baa ku jirta. However, sida si kasta xaalku markaa noqdeen, disadvantage, faa'iida darrada uu leeyahay marka tan waxa weeye is that the browserku might not support, browserku waxa laga yaabaa mararka qaarkood inuusan support garayn all entity names, dhammaan entityyado dhan inuusan support garayn baa dhici karta. The support for entity number is very good. Saa darteed entity numberka ayaa ah ka ugu wanaagsan. Marka kee tale lagugu siiyey marka? Ma entity number mise entity name? Sababtana waa lagu kala sheegay, soma? Yani labada waa isticmaali karaysaa, laakiin browseradu mararka qaar waxa laga yaabaa dhammaan entitiyado dhan inuu support garan baa dhici karta. Saa darteed numberka ayaa fiican. Waxaan kaloo halkaa ka xasuustaa ardayga soo bartay casharada network ee duuban.
Waxaa ku jiray cashar ahaa talo arday soo maray, ma ku jiraa network? Computerku ma wuxuu jecel yahay magaca mise computerku wuxuu jecel yahay numberka? Yaa casharkaa soo bartay? Yes, network baad kusoo bartay. Numberka Cabdinaasir Maxamed, maasha Allah, guuleyso. Computerku wuxuu jecel yahay numberka, yes. Saa darteed kana halkaas marka wuxuu way iswada qoranayaan. Haddaad ardayo aad base ku dhisan yahay, way iswada dooranayaan. Waaye, aan ka socda haddaba non breaking spaces. Halkan su-aal aan kaa weydiiyo si xisada u macaanaato in u share garayno. Haddaan halkaygan space badan aan geliyo, halkan coffee and milk ayaan ba halkan ku qorayay, halkan aan waxaan taabtay space badan. Haddaan save gareeyo, banaanka browserka ma imaanaya spacekaasi mise imaan maayo? Jawaabtaysi maya, maya, ma soo muuqanayo. Cabdinaasir, Marwan, Cabdinaasir ma imaanayo, Fahad sidoo kale, maasha Allah. Maya, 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 maya. Okay, haddaan rabo marka banaanka inuu soo muuqdo, hadda haddaan save idhaahdo oo aan banaanka tago, xaalka waa sidii, coffee and milk spaceka ma jiro, soo ma jeed? Saa darteed marka maxaad u baahanaysaa? Jawaabtaysi entity ayaad u baahanaysaa. Yes, entity name ama entity number kii aad doontid soo qaado ayaad u baahanaysaa. Good. Saa darteed marka waxaan u baahanahay markaa intan ayaan u baahanahay marka nbsp oo ah entity namekaas ayaan ku tuuraya, calaa duul spaceka ayuu qaadanaya. Okay, taadaa practicalkan kaaga tegaya. Qaybtan oo dhan markaa practicalkaadaan kaaga tegaya insha Allah. Qaybtan oo dhan waa kan. Halkan waa lagu sharay intaan kuu sheego intaa taqaanaa. Browsersku oo will always truncate space. Browserku truncate waa remove, wuu tirtirayaa wixii dee space soo gala. If you write, haddaad qortid 10 space aad qortid in your text, qoraalkaaga, the browser will remove nine of them, sagaal ka mid wuu tuuraya, before displaying the page, intuusan website-ka uusan soo bandhigin. Okay, to add the spaces to your text, si marka spaceka loo soo geliyo waxaad u baahan tahay, you can use entity namekaas ayaad u baahan tahay, current entity. Okay, intan oo dhan adaan shaqadan kaaga tegaya, practical ku samee. Intan oo dhan practical ku samee. Okay, calaamadda kan waa maxay? Waa entity name. Kor baan kugu qoray. Godkan oo dhan waa maxay? Waa entity name weye ilaa halkaas entity name. Kanna waa entity number. Halkanna waa maxay? Waa luuqadii descriptionkii shayga waxa lagu sharaxayo. Halkanna waxa weeye calaamadda banaanka resultiga waxa soo bixi doona, waxa soo bixi doona. Marka space haddaad rabtid kaa qaado ama kan qaado, kii numberka kuu fiican numberka qaado. Less than haddaad rabtid waa kan, waa intan ama waa intan. Greater than haddaa u baahan tahay, ka weyn, waa tan. Calaamadda sidaas ayaan u baahanahay, waa kan, waa copyrightka. Copyright soo qoraal ma intan u baahan tahay inaad ku reetid ama waxaad u baahan tahay iyadoo number ah. Intaa haddaad ku filan tahay oo aan ka tago dee nine nine ma soo qori karaysa. Maxamed Yuusuf, casharada ku dhaafay walaal, leaderkaaga la xidhiidh. Waa inaad Sahal Software iska diiwaan gelisaa insha Allah, ama qaybta jaamacadda iska diiwaan gelisaa marka, ama aniga WhatsAppkayga la soo xidhiidh insha Allah, waa lagaa caawin karaya. Intaa ardayga haddaan ka tegi karo, ma ka tagaa intaa? Ma ku filantiin practicalkooda? Jawaabtaysi ardayga daawan doonaa ma ka faa'iidaysan doonaa? Ma fahmi karaya baad malaynaysaa? Waa maasha Allah, waa isku raacdeen, waa isku raacdeen. Cabdinaasir Maxamed waa lagu filan yahay, Fahad haa sidoo kale, Marwan sidoo kale waa lagu filan yahay, maasha Allah. Intiinaasa markaa intaas marka practicalka ardaydaas idinkan idinka tegayaa. Arday walba insha Allah muuqaalka xataa dib ka daawanaya, practical fiican ha sameeyo insha Allah. Intaa idinka idinka tegaya insha Allah. Xabad walba hala tijaabiyo. Intan unbaad qaadi oo ku ridi, dabeedna waxaa kuu soo baxayaad eegeysaa. Okay, waaya, mawduuc aad muhiim u ah ayaan ku saafmeeraya insha Allah cashirkeena maanta. Mawduucan in yar maskaxdaada is insha Allah waa reference links. Linkiyo badan ayaan oo kale, linkiyo aan u arko inay muhiim idiin idin anfacayaan oo reference ahaan ayaan meel idin dhigay insha Allah, oo aan rabaa inaad ka faa'iidaystaan oo aad waqti gelisaan insha Allah. Mid ka midana ama laba ka midana waan sharaxi doonaa insha Allah. Linkiyadaas waxay yaalaan website-keena sahalsoftware.com ayaa tegeysaa, dabeedna waxaa ku dhufanaysaa links, kadibna wuxuu kuu soo bixi doona insha Allah, ama website-keena Easy Wayline Academy ama ka jaamacaddaba insha Allah. Way aan eego halkaas maxaa yaalla, bal aan tagno, dul tagno website-ka sahalsoftware.com aan booqdo. Ila soco waxa yaalla ayaan rabaa inaan ku tuso oo aad iyo aad u xiiso badan. Linkska aan tago, linkiyo badan baa yaalla, laakiin meeshaan u socdo waxa weeyaan waa meesha ay ku qoran tahay linkyadaasi way badan yihiin. Meeshaan u socdo waa chatka igu soo qor. Maxaa ku qoran halkaas? More links. Yes, halkaasaan u socdaa. More link haddaan ku dhufto waxa soo baxa aan isla aragno. More links waa ku dhuftay.
Waxaa soo baxay book PDF. Soo ma jeedaan linkiya halkan yaalla? Kuwan hore waa suuqa forexka iyo ardayda forexka ayaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Idinka computer science-ka kuwa idin yaalla waa kuwan. Referenceyada computer science markaad timaadaan, waxaa yaalla referenceyo fara badan. Hadda kan MDN HTML reference ku qoran tahay, website-kan waxaa leedahay MDN baa leedahayo ama developer.mozilla ayaa leedahay. Website-kan haddaan control la qabto, enter taabto, website-ka isfuraya waa kan. Waa HTML reference, waa developer mozilla.org ayaa sukin furaya. Websitekaas fur. Yacni waxaad ka helaysaan, maxaan oran karaa dee, waa buuxdaa halkan, way buuxdaa casharo HTML. Haddaa u baahan tahay inaad ka dheragtid, halkan ayay yaalaan HTML. Inta hadda aan kugu sharaxay in ka badanoo malaayiina ayaa halkan yaalaan. Code kasta u baahan tahay waxa uu yahay halkan ayuu. Hadda eeda haddaan u baahnahay, muxuu ka click baan eeda leeyahay. E maxay tahay? Isagaa ii sharaxayo. Waa anchor elements, element tag waa ka su u shaqaynaya, href trygiisii ilaa wuxuu wataa practicalkiisii. Waa buuxdaa meeshan, intaasoo nooc ay u sharaxayaan. Soo ma jeedaan? Soo ma jeedaan? Marka tagagii aad soo barateen waa ku jiraan, kuwo badan aadan barana waa ku jiraan. Meeshu way buuxdaa. Wakti yar sii oo markaad firaaqa leedahay, aside tag, article tag, area tag, audio tag, p tag, kulli kulli kulli, image, dhammaan referencegaas aad buu idin anfacay. Divti waa kuwaas, emt kuwa aad soo dhigtay, kuwaana dhiganba waa ka jiraan. Marka halkaasi waxaa kaloo aad aan u jeclahay website la yihahdo W3 Schools ayaa la yihahdaa websitekaas. Isagana aad baan u jeclahay. Xiliyadan wax baranayay websitedan ku tiirsan ayuu ka mid ahaa. Haddaan hadda ku qoro halkaas search for luqadda aan rabo, luqaddaa doontaad ku qoraysaa. Tusaalahan waxaan u baahanahay inaan wax ka ogaado HTML, click baad siinaysaa keliya. Waxaa soo baxay HTML tutorials, introductionkiisii, editorkiisii, kulli waa kuwaas. Yani tacab yar geli. Referencegaas u horeeya waxa uu ka hadlayaa maxay? HTML ayuu ka saabsan yahay. Haddaad fahantay, 44 isoo qor insha Allah. Ka ku xiga anaado boggigaan la soo kala baxo. Ka ku xiga wuxuu ka hadlayaa CSS oo luuqadda soo socotay dhawaan bilaama doonta haddii la idmo. Ka ku xiga wuxuu ka hadlayaa JavaScript, way idin diyaarsan yahay, halkaas idin yaalaan. Kuwani waxay ku saabsan yihiin hadda code bankan haddaan ku dhufto, yani waa online code editor baa leedahay. Yani VS Codeka wuxuu ahaa offline ba. VS Codeka muxuu ahaa? Visual Studio Code editor maahayn, computerka ku shubanaysay oo shaqada qabanaya, soo maahayn? Kanoo kale haddaan hadda click siiyo oo control la taabto ama click ama copy aad dheh haddaad doontid, aan click siiyo, waxay soo baxa aan isla aragno. Website-kan ay soo baxay, waxaan ba isaga dhuftay start coding. Day si fudud daawo. Yani waa online, uma baahan. Marka kanoo kale waxaa loogu talagalay website kanoo kale koorarka maaragtay wixii aragtid inaad markaa tijaabisid inuu shaqaynaysu yahay ayaad ku halka. Qaybtan hadda maxay ka hadlaysaa? Qaybtan oo dhan waxay ku saabsan tahay maxay? Waa HTML, soo jeed. Qaybtan waa maxay? Waa CSS. Qaybtan waa maxay? Waa code JavaScript. Halkan code kaartaad ku qoraysa. Tusaale ahaan hadda code yar HTML aan ku qorno. Hadda HTML waxaan rabaa inaan tijaabiyo tagga loo yaqaano p oo kale. See kasoo qaado, waxaan idhi Sahal Software waa ayaan idhi, p tag baan tijaabinaa. P daan taabanaya, college ayaan leeyahay, for example. B d ayaan iska xidhaya. Haye, bold ma ka dhigay jawaabtiisii? Ha iyo maya? Collegekii ma ujeedaa? Qaybtan hoose, yani qaybtan hoose codeka waxaad qortay ayuu automatic markiiba kugu tusaya, adoon save oran, wixii run garayn, browser kala tegin ayuu qaybtan kugu tusaya waxaad meesha u dirsatay. Tagga unbaa halkaa ku qoraysaa. Waa fahantay sooma? Ma ka socon karaa? Ma isfahni? Nuxurka mila fahantay? Marka more practice ayuu kaa doonayaa. Aad iga qosliya Cabdinaasir, wuxuu leeyahay: "Macallin, maxaad hore noogu tusi weyday?" Waa waayahay, mid walba xilligiisa insha Allah ayaad arki doontaan haddii lahayd. Waaya, ku raaxaysta insha Allah. Okay, aan sii socdo, aan sii socdo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan buu ku noqdo meeshan. Marka way buuxdaa, meeshani way buuxdaa. Kanoo kale MySQL-ka ayuu quseeyaa, isna waa code editor weeyaan. Kanoo kale generators, kan haddaan ito oranaysaa, "Macallin, maxaad mar notice baad oran doontaa." Kana qaata linkin wuxuu quseeyaa MySQL buu quseeyaa, kan wuxuu quseeyaa HTML-ka. Tusaalahaan muxuu qabanayaa? Generate. Maxaa laga generators? Yani waxbuu kuu dallacaya, waxbuu kuu abuuraya, yani data kuu samaynaya. Tusaale ahaan balaan tusaale ku siiyo. Kanoo kale aan kusoo dhufto hadda HTML-ka ayuu ahaa. Waxaa laga yaabaa inaad rabtid inaad website samaysid. Maya fahado, maya, save waxoogama baahnid. Wixii run garaynta baa loogu talagalay kii online-kan kuu tusiyay insha Allah. Waaya, Kan oo kale wuxuu kaa caawinaya, tusaale ahaan waxaad u baahan tahay website barta inaad dhistid. Website marka la dhisayo, aad website samaynaysa, hadda shaqada aan iisi dirayaba dhegeysta. Marka hadda course-ka uu dhammaado, course-ka wax yar baa ka dhiman. Markuu hadda dhammaado HTML, waxaan ka rabaa arday kastoo hadda maqlaya muuqaalkan daawanaya inuu website HTML oo dhammaystiran inuu sameeyo oo taagii uu soo bartay uu ku sameeyo. Haddeerto haddaan websitekan saa u eegno, haddeerto asaa ogtid si fiican soo laguma jeedo, waa qoraal keliya sooma? Waxaad u baahan tahay website qoraal inaad samaysid. Marka haddaad tira notepad qoraal baan qorayaa ama maskaxdaan tuujinaya, waqti badan bay kaa qaadanaysaa soo lama. Haddaad doontid sugaanta aad isuguma fiicnid, haddaad doontid, haddaadan qoraalka aad isuguma fiicnidid, muxuu kaa qaadan waqti badan? Marka adigu maxaa tahay? Technical technician baa tahay ee adigu website qoraal ma tihid, wariye ma tihid, sooma? Marka qof baa wuxuu qoran website ii samey website. Marka waxaa la rabaa in godadka aad usii buuxisid, qofkii aad u dhaamisid, caloosha u dhaamisid. Dabeedna qof marka uu kugu samaysa tiraahid, kan waxaan kugu bedelo qoraalkaaga qofka soo samaysa aad oranaysa, qoraalkaaga soo samayso, sawiradaada soo dirso, videodaada soo dirso, wixii la gelgelin lahaa. Laakiin adiga maxaa la rabaa? Website-kii inuu istaago. Hadda marka website-kan hadda koor yaalla ee hadda aan kutusay meesha yaalla, lipsum.com la yihahdo, so website taagan sooma? Haddeerto intan waa laga yimi, waa spaceyo oo dhexdaa qoraal ku sortay, xaggan sar waa laga tegey. So website si qurux badan buuxa sooma eka oo iska dhaansan, haddana designo badan iyo kalaro badan iyo miyaad aragtaa? Simple. Ani halkan hadda waxaan u soo aaday inaan conceptkaas. Sidoo kale haddaa u baahan tahay marka in for example aad qoraal qaadatid oo kale, meeshaad qoraal waqti gelin lahayd, qori lahayd, simple qoraalkan aad copy garsanaysaa. Kan baad waxaad maxay? Control C ayaad leedahay, copy, dabeedna meeshaad geysanaysaa oo ku paste garsanaysaa, website-kii caloosha ayaad u dhaaminaysaa. Hadda kan aan paragraph idhaahdo, see kasoo qaad b paragraph ah aan ku rido, control S aan iska idhaahdo, aan wax kala qabanba. Qoraalkii ma soo gala website-kaygii? Jawaabtaysi ma soo gala mise ma soo gelin? Yani kana muxuu kaa caawinaya marka website-kani? Wuxuu kaa caawinayaa maxay? All of them. Yani qoraalkii wuu kuu dhaaminaya, website-kii meeshuu kaa qaawanaan lahaa oo uu wax maran oo noqon lahaa. Qof markaa website u samaysa waa inaad u dhaamaysaa website, sawirro u gelisaa, codad u gelisaa, video u gelisaa, website-ku inuu soo taagaa qurux badan yahay. Dabeedna qofka aad tiraahda adigu waxaad leedahay la kaale. Qodobka saddexaad yahay 7 7 c. Weli laisma gaadhin, weli laisma gaadhin ardayow, laisma gaadhin waxaan ku hayo. Waaya, marka website dhammaystiran baan hadhow u baahan doonaa insha Allah. Taagagii aad soo baratay keliya ayaad ku soo samayn. Taag aadan soo baran haba isku dhibinba, ama referencega ha isku dhibin insha Allah. Waaya, intaan mawduuca ka bixaan ilaawina, yaa isoo qoraya emailka lagu soo diro wixii ardayga uu soo qabto? Intaan mawduuca ka bixin, emailka lagu soo diro shaashadan kugu qoraya wakaas, adiguna soo qor. Ardayda qaar baa laga yaabaa inaysan garanayn emailka ardayda ay kusoo gudbiyaan. Intaa waxay arkayaan midhaha ardayda, laakiin aysan arkaynba xaggee macalin lagu diraa. Ma raba inaad WhatsApp igu soo dirtaan ama email kale kusoo dirtaan. Calaamadda support, calaamadda at, kadibna maxaa la raacinayaa? Yes, maasha Allah, arday way soo wada qoreen. Waxaad raacinaysaa sahalsoftware.com. Yes, websiteka magaca sahalsoftware.com ayaad xagga dambe ka raacin doontaa. Taa markaas darteed markaa WhatsApp keliya waxaad iisoo ogeysiinaysaa, macal waan soo diraya, iga check garay unbaad oran doontaa WhatsAppka, laakiin halka emailka insha Allah soo dhig. Kaana inta aan kaga tago, waaye laysma gaarin weli. Maxaan ku tusayaa maanta? Waa ujeedaa ardayda waxa weeye commentiga ducada is haysataa. Waaya, so wax la buxbuxiya iska rabaan oo inaan tacab aysan gelin bay rabaan. Alla shortcutka jeclaa ardaydu. Halay halkaa ma ku joojiyaa mise shortcutkaa jeceshiin in la sii fududeeyo? Waaya, shortcut inay wax qabtaan mararka qaarkood ma rabaan. Waaya, lazy ha noqon. Waayahay, wax waqti geli, waqti geli. Waayahay, waqti geli. Waaya, practical badana samee. Aan sii socdo, aan sii socdo. Kan aan iska xidho. Okay, linkyadeedi maxaa iga dhacay? Iga xidhmayn. Okay, aan ku rufto, kala kurso. Okay, kaa intaan kaga tago. Maxaa kaloo meeshan yaalla? Meeshan way buuxdaa. Kuwan adaan practical kuu siinaya, free fonts. Yani hadda Google Fonts oo kale, font fartaada inay qurux badnaato ayuu kaa caawinaya. Fartaadu, yani farta soo faraha ma kala duwanaa. Tusaalahaan farta dhakhaatiirta oo kale waa aragtay sooma? Furuusu ma kala duwanaa. Marka qoraalka aad qortay isku si hadda inaad kala bedeshid, halkaa u raadso. Labadaasiba fartay ku saabsan yihin. Kan muxuu ku saabsan yahay? Colors ku saabsan yahay, colors ku saabsan yahay. Waaye, kuwa kaloo aad aad u xiiseynaysaan baan tusaya insha Allah. Kan oo kale Picsum wuxuu kaa caawinayaa sawirada. Picsum Sawiradu kaa caawinaya weliba. Waa kuwan sawiradii, soo ma jeed? Sawirada ayuu kaa caawinaya Pixabay. Weliba kan oo kale wuxuu ku fiican yahay, sawirada waxaa lagu raadsadaa qaab cabir size ah, tusaale ahaan 700, 500 oo GB, yani 700, 800 oo kale, 900, 1000 oo kale, wax noocaasa. Practical ku samee. Kan oo kale aan aado Pexelskan, aan aado isagana muxuu iga caawinaya? Pexelska kanna wuxuu kaa caawinaya isla sawiradu kaa caawinaya, sawir kaa caawinaya. Okay, waxaan u baahanahay, ka soo qaad website hotel aan sameynayay. Google-ka haddaad aado, waxaa laga yaabaa in waqti badan kaa qaato ama sawirro qurux badan hotel aadan helin. Website-kan pexels.com la yidhahdo keliya sawirraa ka buuxa. Waxa aad rabtid, search for free photos, sawirka rabtid halkan ka raadsan. Weliba photo keliya maaha, photo and videos xitaa waa laga raadsan karaya. Halkaa haddaan click siiyo, waxaan oran karaa sawirrada waxaan raadinaya see ka soo qaad sawirro hotel ii raadi. Ka soo qaad hotel baan taabanay, enter baan leeyahay. Wuxuu isiinayaa sawirro qurux badan oo ku saabsan sawirro hotel. Dii loo jeedo 77C, ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Soo kaleer ma qofka haddaa website hotel aad samaynaysa, sawiradaas aad caloosha uga dhaaminaysaa, dabeedna waxaad leedahay saaxib ku raaxayso, laakiin sawirro aad leedahay haddaad rabto keensaad leedahay aan kugu bedelo qofka. Kaleer ma tahay? Haddaan rabo video inaan, allahuma salli calaa Maxamed, video yaan u baahnahayba hotel sawiro, waxaan u baahan video yaan u baahnahay. Marka halkaan search click siiyo, halkan video waan ku dhufanaya. Video aan ku dhufto, waxaan leeyahay niyo marka waxaad ii raadaysaa video, maxaa u baahan tahay? Waxaan leeyahay hotel video ka hadlaya hotello ii raadi, ii search garee. Wuu raadinaya, wuu ku raadinayaa videoyadii. Muxuu igu soo qaban waayo? Videos aan click siiyo, videos waxaan rabaa in halkan video igu qoro. Okay, haddaan hotel iraahdo, video keliya yaala video. Okay, adigu video hotel ku qor, insha Allah video hotel badan ayaa kuusoo baxaya. Ma rabo muuqaalku inuu igu dheeraado, ma rabo daqiiqadahu ay igu dheeraadaan. Arday, inta haddaan isla fahnay, 99 isiya insha Allah, 99 insha Allah isiiya. Okay, marka linkiyadaasna waxay kaa caawinayaan, more practical ku samee, hinti badan ayay ku siinayaan insha Allah. Marka intaas ayaan muuqaalkan aan kusoo koobayaa. Assignmentiga shaqadaan diran waxa weeye dhammaan taagii aad soo baratay iyo meelihii kale aan kuu diray soo jacburso. Website HTML oo CS ka waxyaaba yar basic aan kasoo dhigay, course dhan CS inoo socda insha Allah. Weli hal cashar oo kaloo aad muhiim u ayaa ii hadhay oo HTML ka oo aad iyo aad muhiim u ayaa ii hadhay, oo next week ayaan rajaynaya inaan soo afmeero insha Allah, haddii Ilahay qadaro intaan ku talagalay course-kan insha Allah. Ducadu waa xaggiina. Muuqaalada meeshaad ku aragtaanba dee share ha la taabsiyo, share ha kala bakhaylna, YouTube-ka subscribe ha la saaro, like iyo commentiga raaciya, ducada raaciya insha Allah. Asxaabtiina u sheega, cid kasta oo fursaddan rabta inay ka faa'iidaysto gaarsiiya. Waxa weeye waxaan u baahanaa inaan soo saarno software engineero saameyn dunida ku yeesha. Ardayow, adiguna tareenka ha ka dhicin. Adiga hadda muuqaalka daawanaya, tareenka ha ka dhicin. Tareenka ardaydu way ka dhacaan inta badan, arday badan baa ka dhaca. Sababta ugu dhacaya waxa weeye dadku samir ma laha, dulqaad ma laha, adkaysi ma laha, ma garateen? Marka haddaad rabtid inaad wax walba oo software inaad samaysid, hadda waxaan rabaa aan ku soconnaa hadda website-kan soo Pexels isticmaali mayn, kan oo kale ma samayn kartaa baan rabaa inaad ka fekertid. Muxuu u baahan yahay? Ya, muxuu u baahan yahay kan oo kale? Hadda si fudud, hadda intan muuqataa wuxuu u baahan yahay meeshii kartaa. Hadda kani, hadda intan muuqataa maxay u baahan tahay? Tol iyo qaraaba haddaan nahay, intan hadda kuu muuqataa maxay u baahan tahay? Intaan hadda yarto maxay u baahan tahay? Maxaa la isticmaalay? Tagga la isticmaalay ii sheeg. Chatka igu soo qor tagga la isticmaalay. Waa source. Yes, Cabdinaasir Maxamed, thank you, guulayso. Source oo weliba ah maxay? Image source, sax. Waa HTML keliya iyo sawirro la soo geliyay, simple. Xataa CSS badan hadda ima muuqdo, kalaro badan la isticmaal. Marka halkan sawirun baa la soo geliyay, sawirraa la soo geliyay, soo ma jeedin? Ma aragtaa wax kale? Warwarkaas maxaa yahay? Simple warkaas. Marka waxaan rabaa inaad ku fikirtid website-ka aragtid, kan muxuu u baahan yahay inaad tiraahid, muxuu u baahan yahay iga baahan inaan sameeyo ya baan rabaa insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya ballankeenu ardayay oo waxbartoo shaqaysta waarmaysa warkaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.